Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa daafuray kulan ku saabsan halbeegyada soo saarista nidaamyada fadwada iyo qawaacidda guud ee maaliyadda ee Islaamka. Fadwadaasi oo uu bixin doono Fadli Binu Cabdalla Al Muraad oo markaasi ka tirsan ururka iskutaga culimada Carabta, sidoo kalena brofeser ka tirsan kuliyadda shareecada Jaamacadda Qatar. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha maaliyadeed ee dalka, iyo sidoo kale Sheekh Fadli Cabdalla Al Muraad.
الدورة المباركة بإذن الله سبحانه وتعالى، وستنقسم إلى قسمين، واخترنا أن يكون القسم الأول هو في الإفتاء لسبب هو لأن وقته أقل، لأن غدا سنبدأ من الساعة 8 تقريبا بالضبط ونمشي في الدورة، لكن اليوم قد مشى الوقت قليلا، فلذلك سنبدأ بمعايير الإفتاء بإذن الله سبحانه وتعالى، ونبدأ الآن متوكلين على الله. طيب، العرض.
ونسأل الله عز وجل أن يجعلها دورة مفيدة ونافعة، وأن تتكرر مثل هذه الدورات. ونأمل من المشايخ الكرام في الهيئات الشرعية أن يكونوا معنا في تنظيم وترتيب مثل هذه الدورات. نشكر أولا بعد شكر الله عز وجل لكل من قام بإعداد هذه الدورة وتنظيمها، وعلى رأسهم سعادة الدكتور محافظ البنك المركزي علي عبد الله طاهر جزاه الله خيرا، الذي كان معنا في تخطيط هذه الدورة والتشجيع عليها ودعمها. وكذلك نشكر جميع أعضاء الهيئة الشرعية العليا للبنك المركزي.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Almis oo ka mid ah culimada Somaliland.
Xil weyn oo diini ah iyo xil weyn oo qaran ayna saaran. Xilka weyn ee diiniga ina saaran maxay tole? Waxa weeyaan inaynu ummaddeena tusaale wacan inaynu ugu noqonno sidii diinta ay aaminsan yihiin ay si sahlan ay u fulin lahaayeen. Xilkaas waa xil ina saaran oo diini ah. Xilka qaran ayna saaranna maxay tole? Waxa weeyaan fursadda uu Doctor Khaliil inoo sheegay ee ah waddankeennii iyo dastuurkeennii iyo dowladeennii inay dhammaantood ay rabaan shareecadda Islaamka maaliyadda in lagu hago, inaynu ka ilaalino markaa inagu godoloolada laga soo geli karo ee lagu burin karo ama shacab weynuhu ay ka didi karaan carar ay ka cararayaan gacan kulul oo lagu qabto magaca diinta Islaamka oo dadka jeebkooda la xanuujiyo.
Gebagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka baananka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Waxaan ogsoonahay markaynu ka hadlayno shareeca compliance-ka hay-adaha maaliyadda, waa muhiim in hay-adaha maaliyaddu shareecada ku dhaqmaan oo lagu soo dhoweeyo shareecada oo wixii ka qalloocsan la toosiyo. Waa arrin muhiim oynu ogsoonahay, ma aha arrin regulatory uun ah oo laga rabo maaragtay xagga maaragtay dowladda, laakiin waa wax diiniyan ah oo dadnimadeenna iyo caqiidadeennu ina farayso in bangiyadu ku dhaqmaan shareecada. Arrinka kale muhiimka waxa weeyaan bangi kastaa wuxuu leeyahay dad u gaara oo ka shaqeeya arrimaha noocan ah. Waxaan jeclaan lahaa bangiyada iyo bangiga dhexe wada shaqayntoodana in intan layskaga sii dhowaado si loo gaadho nidaam wada shaqayneed oo la jaan qaadaya casriga. Waxaynu ogsoonnahay hay-adaha maaliyadda Islaamka ama Islamic bankingku guud ahaan dunida inuu yahay modelka cusub ee ka hana qaaday. Innagana waxaa laynooga baahan yahay haddaynu dalka Jamhuuriyadda Somaliland nahay inaynu noqonno, Ilaahay maadaamuu fursad inoo siiyey dal dowladdiisa iyo dadkiisuba ay shareecada Islaamka rabaan inay ku dhaqmaan, inaynu noqonno financial sectorkii dunida, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaynu ka dhigi karnaa Somaliland goob ku habboon oo ku barbaaro Islamic financial sectorku.
Runtii maadaama uu yahay baanka dhexe bangigii bangiyada, markasta waajib waxa nagu ah wax alla wixii kasta ee hay-adka maaliyadeed kobcinaya aqoontooda inaanu diyaarino. Cid iyaale ciddii aynu isleenahay waxbay idinku kordhinaysaana jaaniska iyo fursadaha ina soo mara inaynu ka faa'iideyno. Runtii waa jaanis aada iyo aada u qaaliya baan leeyahay, waa fursad aada u qaaliya. Anuu aada iyo aada uga mahad celinayaa hay-at raqaaba amba hay-at sharciya Libank Islaami ama banki markasi, culimadeena oo runtii dadaal badan ku bixiyey oo Sheekh Almis ugu roreeyo runtii inuu sheekhu inoo yimaado. Waa laga dhawaajiyey muhiimadda inoo leedahay aqoonteena inaynu kor u qaadno. Marka waxaa laynaga doonayaa, maadaama aynu nidhi nidaamkeenu waa nidaam islaamiya, institutionkooda amba dastuurkooda uu leeyahay ribadu waa xaaraan, lama ogola mucaamalaad riba ku jirto. Waxaynu isku waajibinay inaynu shareecadii islaamka dabaqayno. Macnaheedu waxa weeye de waa inaynu sideeda u dabaqno weeyaan. Annagana dee mas-uuliyad kalena sii saaranoo hay-adaha maaliyadeed annagaa laysanka siinay, markaa dembiga ugu weyn annagaa qaadayna haddii dee shareecada laga leexdo. Marka inta karaanka yaga ah waa inaanu toosino wixii aan u aragno dhaliil. Ta labaad waa inaynu noqono namuudaj, waa inaynu noqono, waayo Islamic economigu wuxuu u baahan yahay amba iqtisaad islaami dee wuxuu u baahan yahay ibdaac iyo innovation ayuu u baahan yahay, waayo tartan baa jira. Haddii dee fataawadii iyo axaadiistii iyo macaayiirtii quruun hore uun aynu daliishano oo aynaan casriga kolba maxaa cusub, aynaan mujidaadka cusub aynaan la jaan qaadin, dee waxa weeye dhinac baynu ka dhuntinana. Marka waa waxyaabaha keenaya inaynu ku dadaallo inaynu jaanisyada ka faa'iidaysano, culimadana ka faa'iidaysano. Runtii dadaal badan bay bangiyada gaarka loo leeyahay, hay-adaha maaliyadeedba bixiyaan, way dadaalaan, laakiin faaqidu shay laa yucdi. Haddaynaan aqoonteenna dhisin, haddaynaan hay-aadka kale ee maaliga islaamiga ah dadaalkay sameeyeen iyo horumarkay sameeyeen aynaan wax ka soo qaadan, waxa weeye ma gaadhayno. Marka wuxun baan odhan lahaa, dowladdan sidii hore looga dhawaajiyey ma noqon doonto tii u dambeysay. Insha Allah way inoo taxnaan doonaan. Ka faa'iidaysi wanaagsan, si inaguna aynu ugu sii faa'iideyno inta inaga maqan.